Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo ah annaga marjaceena, soo maha? Almarjac maxaa la dhahaa? Alkitaab wasunna. Annaga xaggeen u noqonaa? Kitaabka sunnada. Sunnada maxay tahay? Waa sunna mutabaca aan raacayno nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waa waxa keliya aan rabno inaan ku dhaqanno. Sidaas darteed maxaa lagu ammaanay? Inuu dabeecad lahaa, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Marka hore dabeecadda iyo akhlaaqda waa wax wanaagsan. Qofka akhlaaqdiisa ku qanci waaye, lagama yaabo nolosha inuu ku qanciyo, lagama yaabo inaad ku faraxdid, lagama yaabo inuu qurux badnaado qoyskiina. Marka hore akhlaaqiyaadka iyo asluubta hadalka. Dunida waxaa jirto ama qof walba la rabaa inuu barto fanu tacaamuli maca alaakhariin. Waxaan dhahno waa tacaamulka dadka kale sida loola tacaamulo. Haddii aad tahay qof qalafsan, looma baahno markaad lamaane aad xulanaysid inaad dooratid lamaane kaloo qalafsan. Maxaa yeele noloshiina waxay ku dhammaanaysaa burbur, waxay ku dhammaanaysaa guuldaro. Waxaa ogaan doontaan mustaqbalkiina fog ama kan dhow inaad ku guuldareysanaysaan. Ifan haddii ay dhacaan nolol inaad samaysaan, nolol inaad samaysaana dhacday, waad isguursateen, dabeecadihiin waa isqalafsan yihiin, ubad baa dhashay. Ubadkaas noqon ma doono ubad lagu baraaray barwaaqo wadanka ama dalkiina ama qoyskiina ama nafsiyan mid ku anfaca ma noqonaayo. Maxaa yeele ubadku wuxuu soo geli doonaa xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay: camaladu saddexda ah ee aan kaa harin, camalada saddexda ah aan kaa harin waxaa ka mida alwaladu saalix yadcuu lahu, waladka saalixa ee kuu soo duceynaya ee aakhirada markaad dhimata qabriga, "Allahayow waalidkayga dembigooda cafi, Ilaahayow qabriga u waasici, Ilaahayow jannatulfirdowsa ka waraabi." Waalidkaas waladka dhahaya, canuga dhahaya, sidee baan ku abuuri karnaa? Maanta haddii aan dhisno qoyskeena, qoysaskeena haddaan dhisno, waxaan helaynaa walad saalix. Maxalu shaahidkeena inaan walad saalix dhalno oo aan kasbanno waxaan sababi karaa inaan doorano lamaane qurux badan, lamaane diintii, dalkii iyo wixii fahamsan, dabeecadihiisi fiican yahay, qof nolosha fahmi kara inaad dooran karto, nolosha qof fahmi kara inaad dooran karto. Maalan qof aad isku takhasus tihiin, isma khilaafaysaan, isku takhasus baa tihiin, isku xirfad baa tihiin, mar walba maxaa lahayo isku hal ujeedaa leedihiin. Dadka markay hal ujeeda leeyihiin isma khilaafayaan. Maxaa yeele annaga hal wadaan wada soconnaa, hal ujeedaan leenahay, waan isfahmi karaynaa. Laakiin marka aad adiga bariga galbeed aad u kala socotaan, isma fahmaysaan, taasi way adkaanaysaa marka hore. Marka xigta waxaa jirto waxyaabo badan ee carqalad ku noqda nolosha. Waxyaabo badan ayaa jiro oo aan soo koobi karin. Waxaa ka mid a qofka inaan garanayn heebtiisa. Matalan qabiil hebel ma dhahayo, aniga qabiil hebel ma dhahayo, laakiin waxaan rabaa heebtiisa markaan leeyahay waa inaan aqaan dhaqamadiisa, waa inaan aqaan dabeecadiisa, waa inaan aqaan meeshuu ku fiican yahay, waa inaan aqaan bulshada wuxuu u tari karo, waa inaan aqaan qof maanta yacni waxtar leh inuu yahay. Haddii aan yacni guursado ama aad guursatid ama gabadha ama wiilka ee guursadaan qof normally yani asi fahmi kara laakiin bulshada fahmi karin, maxaa ku imaan kara hadhow? Eedo fara badan. Maxaan aragnaa qoysas tiro badan ee maanta maqarro isku soo qaadanaya. Maxaa sababaya? Waa bulshadii fahamkoodii ayaa ku yar. Gabadha dariska ama yani waxaa dhici kara in dagaal uu dhaco, soo maaha? Dagaalkan waxaa sababi kara inay ku wanaagsaneen calaaqaadkii jaarka. Jaarkan waxaan ognahay heer la gaaray in lees dhaxal siiyo. Si aad uga badbaado gurigaadii, si aad u badbaado ubadkaadii u badbaadiso, si bulshadii deegaanka u badbaadaan, si qoyskii muslimkii dhammaan oo ummatul Maxamed sala Allahu calay wasalam ee u badbaado una heshid walad saalixa, waxaad ku qasban tahay inaad hadda dooratid lamaane, lamaanahaasoo kuu noqon doono noloshaada mid ku anfaca, aakhiradaadana ku anfaca. Maxaa yeele dunidan waxaanu ku nahay safar, dunidan safar ayaan ku nahay. Lamaane maanta haddii aan ku dooranno lacag, lacagtu way dhammaanaysaa. Qurux, quruxdu way isbedelaysaa. Imisaa qurux maanta intay ayagoo qurux badan la waayey ee noqdeen, intay macnaha dhibaato soo gaartay wejigii foolxumo noqday, maxaa la dhahay, dhinac walba iska bedelay. Qofkii shalay istaalkii lahaa quruxda badnaa aaway, xag uu aaday? Daruuf yar hadduu qofkan dareemo quruxdiisu way bedelmeen. Laakiin maxaa bedelmeen? Waxaan bedelmeen waxay tahay qofka diinta leh. Waa qodobka muhiimka ah aan rabo boontiga inaan ku istaaga, aan jecelahay maanta. Qofkaada ha noqdo qof aad dooranayso qof diin leh. Dhanka wiilasha, markii xadiiska sal ly slam uu dhahayay man tardoona ilaykum diinuhu wa khuluquhu, haye maxaa la yidhi? Ma la fiirin nasabkiisa, soo maahan? Lama fiirin, laakiin maxaa la diinuhu wa khuluquhu, diintiisa bal eeg, Dabiicigiisana eeg. Intaas maxay noqotay? Inta keliya lagu xulanayo, soo maaha? Annaga maxaan u baahanaa? Qofka diinta leh lagama yaabo inuu ku dayaco, maxaa yeeley wuxuu uu baqanayaa diintii buu fahamsan yahay, cilmigii buu fahamsan yahay, xaqu soojkii, xaqu soojadii buu yaqaanaa. Gabadha markay diin leedahay xaqu soojkooda taqaanaa, wiilka markuu diin lahay xaqu soojadii yaqaanaa. Halkeebaa kaga fakana? Waa maya, oo wax lagu xisaabtamaayo. Nabiga sal alla alay slam xadiis kale muxuu ahaa? Kullu mas'uulun can raaciyatihi. Naf walba waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha ayaday mas-uul ka tahay ayaa la raacsiiyey, soo maa? Sidaas darteeda waxaan u baahannahay qofka aslan ha noqdo qof diin leh. Diintaas ayaa kaa badbaadinayso wax walba aad rabto inaad adiga gaarto. Sawjo saalixaa, sawjo saalixaan u baahannahay ayaan leenahay. Wiilkii asigana sooj saalix ma ahan, sidee baan ku heli karnaa? Marka adiga aad rabto inaad sawjo saalix aad hesho, adiga noqo sooj saalix, waad helaysaa. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Addayibuuna lidayibaat. Aniga waxaan rabaa gabar qurux badan, gabar diin leh, gabar asturan buu leeyahay. Asigii baa intii shuruudihii oofin. Bal noqo adiga, bal noqo mid laga hela shuruudaha aad doonaysid, aad qofka ka dadayaysid gabadha kale asaagaa ah. Bal adiga iska oofi, iska sax, tig saar. Adiga ma leedahay cibaadaadkii? Ma ku fiican tahay xiriirinta qaraabada? Ma ku fiican tahay soojka birulwaalideen? Ma ku fiican tahay? Maxaa rabtaa soojadaada inay noqoto gabar dadka dhan ay jecel yihiin, lagu faraxsan yahay, guriga markay aado marxaba, ahlan wasahlan, soo dhawow inay ku dhahdo. Alla, gabadhaa waa gabar wanaagsan, gabadhaani waa dadka dhan, maasha Allah, way soo dhaweynaysaa. Laakiin sidee ku heli kartaa haddaa adiga dabeecad qalafsanta oo hooyadeed ama waalidkeeda kale aad dhehayso, sodohdii maa imaadee maanta, hooyaan soo salaamaa? Haddee ku dhahdo maya, ma soo salaamays maanta, maanta guriga inoo joog. Maxaa samaysay? Waxaad samaysay waxbaad kheyr baad ka celisay, soo maaha? Dhib ma lahan. Gabadhani markaad adiga wax aad rabto inaad ka hesho, marka aad rabto ku taageer waxa ayada ay rabto oo amraya diinta Islaamka. Wax ayadaa kuu sheegi doona insha Allah wax khilaafaya diinteena, maxaa yeele gabdhaheena waa gabdha insha Allah aan rajeynayo inay cadad fara badan ee barta culumta shareecada ee aan arki doono. Haddana aan aragnay jaamacadaha aan ka aflaxayn, alxamdulilah, waxaa badanaya maanta gabdhihii inay maadi iyo diiniba baranayaan.